Waddankan wuxuu u baahan yahay in ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed amnigiisa si toos a ula wareego, xuduudihiisa sugo, amnigiisa sugo, cadowga uu dalkani leeyahay in laga difaaco, hadday tahay cir, dhul iyo bad intaba, sidii aad idinkuba sheegteen. Waa hawl culus oo idin hor taalla. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha xoogga dalku ugu horeeyo waxaa saaran mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Waxaana rajaynayaa in dalkan insha Allah wakti dhow uu ku soo noqon doono majdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii uu lahaa, mana ku soo noqonayso ilaa aan xuduudaheenna, hadday tahay cir, dhul, bad intaba, ilaa aan la wareegno, innaga oo aan cidna u daba fadhin, innaga oo aan cidna waxba ka rabin, oo aan innagu isku filnaano. Taasaan u soconnaa. Geedi baan nahay, meel fog baan ka soo bilownay, meel dhib badan baan ka soo bilownay, waxaynu maraynaa meel dhexe. Waxaana rajaynayaa insha Allah in geedigu guulaysto oo aynu gaadhno meeshaan u soconno. Marka waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo. Waxaana idin xusuusinayaa inay idin saaran tahay mas-uuliyad culus. Waxaan idin xusuusinayaa inaad doorateen shaqo adag, laakiin haddana dhinaca kale waxaan idinku bishaaraynayaa inay tahay shaqo aad iyo aad u karaamo badan oo sharaf badan. Marka kuwii loo aayo oo guul dhaliya Allah idinka dhigo, Allah idinka dhigo. Waxaana rajaynayaa insha Allah, sidaan sheegay, inaad ku naaloon doontaan idinka iyo ubadkiina dalkan oo xora, nadiif ka ah Daacish iyo khawaarij iyo amni xumo intaba, si waddanku horumar u gaadho, dhaqaale iyo mid bulsho intaba. Mar kale waan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, ee uu ugu horeeyo walaalkeen oo ka yimid runtii dalka Turkiga, oo taliyaha xoogga dalka ciidanka Turkiga ah, safiirka iyo runtii saraakiisha kale ee walaalaheen ay nagala soo qayb gashay. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saraakiisha macallimiinta ah ee runtii soo saaray jiilkan ina hortaagan ama ururkan, ururadan ina hortaagan iyo kuwii ka horreeyey, oo habeen iyo maalinba u taagan in ay soo saaraan askari Soomaaliyeed oo akhlaaq leh, oo edab leh, oo karaamo leh.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.